Waa kaa qaadanay, waa ku soo dhaweynay, frikikaaga dhegaystay. Hadda jaa waxaa bilowday Faarax Khasaaro aa bilowday.
Igu caayaya ii soo saar.
Marka i dhegeyso, please. Commentan waxba igama quseeyo. Waxyar ii kaadi, waxyar ii kaadi.
Ama ha faraha ka xidh. Anigu aamusa Muur baana kaa gelaa.
Waxyar ii kaadi.
Ninka commentiga igu caayaya ii soo saar ama faraha ka xidh.
Waa soo qabsana, u kaadi, wuu soo qabsana, u kaadi. Intaa la mud la saari lahaa, wuu soo qabsana, u kaadi. Maxamed, waxyar u kaadi. Waxyar
Raggan caaya baad ka mid tahay, Axmedow. Hooyadaa was, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Raggan caayayaad ka mid tahay, hooyadaa was. Raggan ninkaa kama hadlayo.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Kofi de mawduuca yanaan bedelin.
Maya walaal.
Maya, hadda waxaa u malaynaa sawirkaana ka xanaaqsan tahay, mawduuca ka xanaaqsan tahay u malaynaa. I don't know, ma aqaan meesha ku xanuunayso.
Mawduuca abo, mawduuca naag xun lacag yaan la siinin, nina yaanu lacagtiisa ku dheeldheelin. I agree with you, waan kugu raacsanahay, laakiin naag yaan lacag la siinin. War naagay gaajoonaya lacagta u baahnaa ma jirto maanta Yurub. Naag nin nacasa lacag uga baahan ma jirto. Naagti naaga way shaqaysanaysaa, ninkii iyo naagtii.
War horta waxyar u kaadi ba, adiga ha tartarine, waxyar u kaadi bal, waxyar u kaadi.
Hadee mawduuca yanaan ka bixin, walaalay, waa ku ixtiraamen.
Ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ixtiraam.
War meeshaan runtaa lagu falanqeeyaa, meesha xaqiiqda looga hadlaa, meeshaan been loogama hadlo. Fiiri, waxyar soo laabo, waxyar soo laabo. Meeshaan runtaa looga hadlaa, meeshaan been loogama hadlo, xaqiiqda inta looga hadlaa. Waa qaadata sawirkaaga, mataqaanaa in meelaha lasoo dhigo haddaa gabar Soomaali tahay oo $25 lagu soo qoro, waa qaada, ajnabigu waa ka qaadata, anigana waa naga diidan tahay. Huwa ayuu marka isay kuu qaadan karnaa? Marka fiiri.
Aniga ma qaadanin.
Annaga fiiri, waa naga diidan tahay inaan soo qaadano kan ajnabigaana uma tegi kartid, waa ka ogolaatay. Bal fiiri adi.
Aniga kiiska gabadhan kama hadal. Aniga kiiska gabadhan kama hadal, waxbana kama ogi.
Bal fiiri.
Markaan soo koray baa ka hadasheen.
Aniga Koofi ah waa iga diidan tahay sawirka inaad soo qaato, Afrikaanka Gaaneyskana waa ka ogolaatay.
Asalaamu calaykum.
Aniga gabadhan kiiskeeda haddaan anigu naag Soomaaliyeed ahay oon ka hadlayo gabadhan kiiskeeda, markaan soo koraa ka hadasheen, markaasaanan maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Muudgal, waxyar muudgal, $25 la maraayo, muudgal, waxyar.
Kofi iyo mawduuca naga bixinay naga
25 dollar la maraayo, ukaadi. $15na waa ma maqlaynaa, $10 insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Ukaadi waxyar, mumtaaza siinayna, waxyar ukaadi, mine explain brother.
Gabadhan iska tuuran iyo man. Lacag saas u caytamayso xagee usoo korsinaysa
Asalaamu calaykum.
Mine hal mar Muudgal brother, waxyar muudgal please, waxyar muudgal, ikaadi.
meesha?
Mumtaaz, ku soco bal, ku soco.
Okay, hal su'aal ku hahay. Gabadhan Soomaaliyeed hadda maanta sawirkeed maxaa meesha usoo saaratay? Maxaad ka faa'iiday?
Xaqiiqda ka hadlaynaa, runtaa ka hadlaynaa, runtaa iftiiminaynaa, runtaan qolkaan runtaa lagu iftiimiyaa.
No, but permissionkeeda he ma soo qaadat? Waa adoo
Waxba igama qoseeyo. Afrikaanku Gaaneeska soo dhigay ma soo qaatay iyada permissionkeeda? Gaaneeska u tag, waa kuu soo sheergarayna Facebookiisa, u tag bal u qor. Adiga ma qori kartid, qadarina oo qoraysaa markaa u gelaysa, xitaa waa qadarinaysaa.
But ayadaa dhahda been hala soo saarado.
Anigoo Soomaaliga isku haleyna waxay dhehaysaa ma u soo qaadatay. Gaaneeskuna waa qadarinaysaa luuqadu kuu soo galo. Fiiri qiima agtaadu qiimuu ka leeyahay, waa baryaysaa xitaa. Bal fiiri.
Gabadhan Soomaaliyeed ma barnin Gaaneysto.
Waa kaas. I dhegeyso, wait, waxay u kaadi. Aniga waxaa i dhehaysaa waayo oo soo qaadatay, maxaa gabadha fasax ugu qaadan weysaa i dhehaysaa. Kan Gaaneeskane uma tegi kartid, qadarina ula hadlaysaa xitaa hadduu ka hor imaado isagoo mataqaana bahal u eg, waa qadarinaysaa. Madaxa inaa ka sugi iska dhaafee, xitaa lugaha inaa ka sugisid waxyaraa u dhiman aad dhinaanayso.
Ninka Gaaneyska xitaa haddaa ku arko waa weydiinaa.
Bal fiiri, isku halleyn soo maaha marka middaas isku halleyn lama dhihi kara marka.
Nin Gaaneys haddaa ku arko isagana waa su'aala, why not?
Ma weydiin kartid, you cannot ask. Ma weydiin kartid, madaa weydiin karo? Ma weydiin kartid.
Jawaabtaa
Yes, waa weydiinaa.
Ma weydiin kartid, wallahi ma weydiin karin, wallahi kuma dhacda inaad weydiisid. So haddaa gabar Soomaali tahay, ajnabiga wuu kaa burji sareeyaa. Kan ugu daciifsan, ugu ugu doqonsan idhigijo.
War Koofi waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Calaykum salaam qalbi, waxay kaada baay. Kan ajnabiga ah, gabar Soomaali haddaa tahay, kan ajnabiga ah wuu kaa burji sareeyaa. Waa cabsataa ajnabiga markaa aragto, hadduu cadaan iyo hadduu madow hadduu yahay.
No, ma maxaa maxaa u cabsanaa?
Waa tartartaa adiga dhan. Waa tartartaa, waa qadarisaa, waa qadarisaa, qadarina u yeeshaa. Kan kula dhashay faaraxaane waa caysaa, waa liidaa, meelaha ku caysaa oo ajaanibta xataa sheegaan oo dhahaan, "Why Somali girls, they abuse their own mataqaanaa boys? Why Soomaalida iyo gabdhahooda, naagaho gabdhaha Soomaalida ay wiilashooda u caayaan? Why? How many foreign ay dhahay aniga mataqaana?"
Raggan abiisa isku khaldan Koofiyo, ina adeer isku khaldankaas.
Ah, abaayo, soo dhawo qalbi walaashay, soo dhawo.
Waa ku salaamay. Dee sawirka waxa umana waa falaqa, ma fahantay? Waxa weeyaan in gabadhani ma ninkii horta shakada lama socday, waa ka xumaay, sorry. Ma ninkii ay soo dhigatay miyaa?
Waraa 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 waraa, xariifkan calaa
Mise ajaanib kusoo qaaday?
Jecelow mudgal, jecelow mudgal, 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 jecelow, jecelow mudgal.
Calaa calaa meesha ku istaagtay.
Niyo mudgal. War waxa naagnaaga muxuu ahay?
Koofi Qoraalka yaa qoray? Yaa qoray?
Naagnaaga.
Qoraalka yaa qoray, abo?
Qoraalkan gaanaysaa qoray, wuxuu dhahay, "A Somali guy only $25 for marriage."
Okay, marka maxaa noo difaaci weyda, abo? Ila adigaa
Why? Why u difaaca?
Ma difaacayno, maanagu ma raqiis baan difaacayna Naag sharafteeda ku ciyaarta.
Why? Why u difaaca? Why?
War naagta ninkay doonta dooqeeda iyadaa iskale, laakiin nin gaanaha inuu kusoo qoro gabadha qiimahaasay joogaan.
Waa kaasa. Waa difaaca. Fiiri, dooqeeda iskale, fiiri. Fiiri, hal mar.
Adiga maxaa loo difaaci weysa? Ii sheeg. Anaga mafaarxa ku ilaalinahay.
Ya akhi, pointiga kala qaadano walaali, pointiga kala qaadano, please ya akhi, pointiga kala qaadano. Fiiri, hadda adiga laba hadal ii kala hadlaayo. Waa hadda kuwa waxay dhahday maxaa u difaaci weysaa dhahday. Fiiri ya, haddana waa soo laabatay, waxaa dhahday iyadaa dooqeeda iskale. Intee kuu qaadan karaa marka? Bal meel u bixi markaa.
Wayde Gaanaha soo caayay waa Afrikaan baa tiri, soo maaha?
Ma no, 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 ma difaaci karo.
YouTube views ku raadinayo Gabadha ninka la sawiran hadduu caayi lahaa, iyadaa khaladka iskale, ma fahamtay?
Difaacigu ma lahan inaa aniga si caayo igu leedahay. No. No, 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 no. Inaa caaye leedahay ma inaa difaaca ma lahan.
Hadduu qof sidaadoo kale views raadinayo yahay, adaana difaaci kara nogaga furan adeer, waxaa
Maya, inaa difaaca ma ahan. Inaa difaaca.
Wax yar qof waa baxayaa, wax yar siiniyo.
Ah, ku soco bal, Maxamed Daahir, ku soco.
People qofkaas.
Nin horta waan idin salaamay. Horta yaa la difaacaa? Waa su-aal weeyaan. Su-aasha marka jawaab loo helo ayaa cid la difaaci kara. Waxaa la difaacaa qofkii sharaf leh ee sharaftiisa ilaashanaya, qofkii wuxuu yahay iyo jinsigiisa iyo meeshuu ka soo jeedo ku qanacsan ayaa la difaacaa. Waa everybody knows naag Soomaali suuqa caalamka waxay ka tahay, idinkuna waad ogtihiin. Marka cidda keliya intaad u timaadaan ama aad la murmi kartaan ama aad caayi kartaan waa un ninka Soomaaliga. Maa cadadna walaa xisaabana inta pages ee rag ajnabiyi leeyihiin iyo platforma ay soo furtaan, Jamaican, Nigerian, Congolese, cadaan ha dhihin, Carab ha dhihin, Kurdi ha dhihin, xataa muwaladiintii aad dhasheen ayaa idin caayaya.
Waxaa ku khaldan, ku soco bal, ku soco.
Ayaa idin caayaya. Marka qofka difaac markaad leedahay, adigu waa inaad sharaf leedahay. Qofka sharafta leh ayaa marka lagu xadgudbo la difaaci karaa. Qof adduunkaba raqiis looga yaqaano dee ma garanayo anugu nidaam loo difaaca ma garanayo. Qof isagoo muslima oo dhaqan leh gaal raacay anuu nidaam loo difaaca ma garanayo. Qof isagoo hooyo iyo aabba la garanaya le nin kalaab ku dhashay oo isagoo aabihii aan garanayn raacay anuu nidaam loo difaaca ma garanayo. Kelmaddan difaac markaad adeegsanaysaanna waxoogaa inaad isku yar xishootaan baa ila quman. Dumarka Soomaalidu inay waxoogaa isku yar xishoodaan baa ila quman. Raggan ajnabigii markay qolalka idin kasoo furtaan ay idin caayayaan, inay iska celisaan iska daa, xataa waad la qosashaan oo waad la joogtaan oo waad u marxabaysaan. Maalin dhaweyd kilib waxaan daawanayay afar nin oo Nigeriana malaha ilaa 28 baan ka tiriyay qaybta requestiga oo dumar oo Soomaaliya, saddex naagoodna way la saarnaayeen. Wuxuu lahaa dumarka Soomaalidu islaanimaad sheegataan, waanad noo timaadaan, waad nala tumataan. Hadalka ay ku doodayaan gabdhaha Soomaaliya waxaa weeyaan, "Stop please, it is so impressing, stop, are you kidding, are you joking?" Markaa ninka gaalkii idin caayayo nidaamkaas oo hadlaysan, wixii gaaladu idin yidhaahdeen annagu markaan soo qaadanay een idhaahno war sidanaa la idin leeyahayna, annaga waxaad naleedihin dumarkaad caydan. Annagu maana odhan dumarka Soomaalida yaa lagu guursaa 25 senti, nin gaalaysa baa kule. Annagu maana odhan dumarka Soomaalida raqiisa, nin Jamaicaana baa kule. Annagu maanaan odhan naagaha Soomaalidu way bahdiliyin, nin Nigeriana baa kule. Come on, go with him and talk to him. Isaga u tag, la dood, isdifaac. Ma ii dhadhilo, ma ii dha raqiis, layguma meersada 25 senti. Maxaa annaga noogu iman odhan difaac ilaa adaa futadaada dayacay gacmaha intaad ku qaadatay futadaadii.
No kaada waxay Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, waxay hadalka wanaaji insha Allah.
Adigaa baa adduunka la
Hadalka markaa ugu dambeeyo soo hadlaysid, hadal kastoo wanaaji.
Haye, waan wanaajinaya, waan soo gabagabaynaya.
Markaa wax sheegaysid dhegeyso. Maxamed Daahir, markaa wax sheegaysid mataqaanaa brother, sida saxda oo hadal, laakiin caayda ka reeb bas.
Haye.
Caayda haddaa ku dartid, micnaheedu gabdho badanaa waxay dhici karto inay u fahmaan in anaga ataa ku nahay. Marka anaga ataa kuma nihine, runtaa u sheegaynaa, xaqiiqdaa kala hadlaynaa anaga.
Waan ka baxaya. Haye.
Xaqiiqdaa kala hadlaynaa, caayda bes ka reeb insha Allah.
Haye walaal, haye.
We know gabdhaha Soomaalidu, gabdhaha Soomaalida badankooda xitaa qaarkooda dhahaa, aniga ma dhihi karo micnaha laakiin gabar Soomaaliba haddee tahay, ajnabiga way u foorartaa.
Waaye, waan ka baxaya. Wax yar waan ka baxaya. Hadalka yuuna iga lumin. Hadalka yuuna iga lumin, Kofiyow.
way isku Isku foorarisaa. Runtaa kuu sheega, ani reality kala hadla.
Hadalka yuuna iga lumin.
Ah.
Hadalka yuuna iga lumin.
Gabar Soomaali haddee tahay, ajnabiga hoostiisay fadhisaa. Waay mataqaanaa?
Hadalka yuuna iga lumin, wax yar.
Ajnabigu cidna kama barya. Fiiri adiga, fiiri adiga, oday, fiiri adiga, oday Soomaaliyeeda ku dhalay, ma fahmino? Odayaal Soomaaliyeed fariisana dhib haddaa geysatid, soo ma arkin? Laakiin ajnabiga odayaal ma yaqaano, gafuurkuu jebinaa, brother.
De waa nin kuu soo wadaba.
Ajnabi odayaal ma yaqaano, ma
Hadalka yuuna iga lumin. Wax yar aan dhameeyo, wax yar aan dhameeyo. Marka waxaa weeyaan fiiri.
Maykana markaa anagana siiyaa.
Aa ku siinaa amiin.
Marka waxaa weeyaan qofku isagu waa inuu sharaftiisa difaacdo. Xataa anuu hal qodob haddii aan ku arki lahaa dumarka Soomaalida, waxaan odhan lahaa no, gabdhaha Soomaalidu way fiican yihiin. Qodobkaas waa maxay? In ay yidhaahdaan naagahan gaala raaca diintii ka tegey, iska daa dhaqankii, annaga nama matalaan oo naga mid maaha. Haddii ay dhihi lahaayeen wax fiican bay ahaan lahayd. Inay yidhaahdaan iska daya, bal way difaacaanba, oo ninkii yidhahda naagtaasi gaal bay raacday, dumarka Soomaalidu waxay u yaqaanaan inuu yahay nin naagaha caaya.
Maadaamuu naag taaxun ee gaalada raacday ee khamriga cabtay ee la tumato uu ka hadlay, waxay u yaqaanaan inuu yahay nin dumarka caaya. Laakiin raggan gaalada ah ee 24-ka sac balafoomyadooda idinka caayaya kama hadashaan. Waxaa jirta xataa dhibaatooyinka iyo tacadiyada ugu badan ee dumarka Soomaalida loo geysto, waxaa u geysta non Somali man baa u geysta, waa nin aan Soomaali ahayn baa u geysta. Maalin dhexdaas waxaan daawanayay naag Soomaaliyeed oo ninkeedii bay eriday, kadib nin caddaana bay soo kaxaysatay. Iyadii intuu uureeyey buu gabadheediina ka kaxaystay. Come on, waxaan markaa aad si u fiiriso ama ma garanaya meelaad u socotaan. War bal idinku haddii in yar oo hagaagsan ay idinku dambayso, intiina hagaagsanaysa qabta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay brother, waa mahadsantahay.
Ha intaa xuna nama matasha dhaha.
Waa mahadsantahay. Aada uma mudgal Maxamed Daahir. Hal mar waxaa siinaynaa ijaaba. Ijaaba soo dhawaa bal, ijaaba siinaynaa, ijaaba ugu soo horeysay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, horta waa idin salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jimca mubaarak.
Aad iyo aad ku soco.
Gabadhan oo ninkaanay guursatay miyaa 25 sentida la sheegaya kuwan miyaa horta hore?
$25 lagu dhahaa ayada dhan ninka homeless uu ahay, waa nin homeless ah, $25 bas ay ugu xarootay.
Wallaahi bilaahi ayaan daraa horta maantana haysata. Ayaa horena waataan falaqaynayna gabdhaha Soomaalida niman horta hore fiican ama niman lacag la helaa. Horta mid ogaada, ninka ajnabiga ah wuxuu guursadaa ninka waxbartaa ka hadlaa, ninka waxbartay lacagta leh, naag asiga la qaada mana guursanayo naag ajnabi. U fiirsada adig, naag ajnabi iyo madow iyo Latin American waxaas ma rabiyo. Naag waxa anaga aan guursano waxa nolosha ka dhacay, wax faqri ah maaragtay, ceeraha xarxareysto, wax noocaas ah waaye. Teeda kale adiga iska guurso adaa og, laakiin social media ha imaanin, please ha imaanin. Waayo xifaaltan xunaba hadda imaaday inay carabtii naga hadlaan, inay naga hadlaan Afrikaanka. Ayaa hore waxaa arkaya wiil oo okay. Ayaa hore waxaa arkaya wiil oo inaa taqaaniin ma aqaanin, yo inaa taqaaniin ma aqaanin, Nuuraa la dhahaa, Nuuru kusoo galaa TikTok uu ciyaaraa, gabaraa u saaran, waxa uu ku hadlaayo way iska qoslay. Waxaan ka jawaab nin Soomaali ereygaas hadduu hal xarfa dhihi lahaa tee ku dhihi lahayd ilaa og. Horta adinka ha isku xoog badnaanina, u xoog badnaada kuwaan xunxunka ah. Teeda kale raqiisnimadaana inaga daaya, raqiisnimadaan inaga daaya. Haddaa gabar waxay dhehaysa maa nala difaaca, maxaa lagu difaacaa? Adaaba meel kastaba xoorane, maxaa lagaa difaacaa? Raggiina Soomaali wax midiin sheegaa, waxba ha difaacina, waxba ha difaacina. Fiiriya sababtaa idiin sheega, maxaa difaacaysiin walaal macaan? Adinkii baaba idinka hadlaa, adinkii baaba maxay ahayd toole kanaba ka fiicanaaba lagu leeyay. Maxaa fiican? Wax fiican ma arkee, wax jid taagan iyo wax oo kuwa maskaxda daroogada laga dhaqay u eg iyo wax noocaas ah, wax quman naag wadato weli ma arkin ani. Waxba ha difaacina, ayagaa isdhiga halkaas. Adinka dumarow asxaab sameeya, waxaa rabtiin ahaada, istiqaar adinkaa leh, laakiinse ha imaanina hortoora meeshaan. Dhibaatada adinkaa isugu wacan. Hadda adinkan dhexdiinana xaasidaaba isku tihiin. Wallaahi billahi dumarka Soomaali siday xaasid isugu yihiin, ragga saas xaasid isugu maa, ragga waa isku heelayaa. Bal hadda hal rag waxa laga sheego kulli way soo hadlaan. Dumarka maa iyadaa wato, yaa sawirada soo dhigo iyaga, yaa dadka caaya iyaga. Marka dumarka Soomaaliya dumara waxaa aheedeen wallaahi sharaf loo qiimo leh, laakiin halka maanta aad taagan tihiin wallaahi isbarqabta waa hal xun, waa aad bay u xuntaa, aad bay u xuntaa. Ilmaha yaryarka oo soo kacayo 15 jiradana waxaan camaligay fiirin, waxaan camal markay arkaan nolosha waxay u malaynayaan wax normaal, wax normaal uma jeeda, adduun kala haagana ujeeda oo kala cararsan. Walaalayaalo wax ma idiin sheegaa, diintiina kusoo noqda, dhaqankiina kusoo noqda. Adigu waxaa rabtid ahow, laakiin dadkaada ha caayin. Maxaa dadkaada cadow ugu tahay adig? Dadkaada ha caayin. Marka isla si taagan yaho laisfoorfoorjeynayo, taas waa hal kale, laakiinse adaa ka fiican. Wallahi ninka carabka waxa afkiisa ka haadaya anaaba naxaybo, anaaba naxaybo. Marka sidaan si fiican maahane, iswanaajiya, ta xunna meel iska dhiga. Isdaafac, daafac dambe way dhamaatay, runtaa la cadaynaa, daafac dambe waa idin dhamaatay. Koofi waa ku salaamay.
وعليكم السلام aada u mahadsan tahay. Soo dhawaaw. Hal mar waxaa siinaynaa Amiish Cadiya siinaynaa. Ku soco Amiish Cadiy, Amiish Cadiy.
Asalaamu calaykum walaalkay, waa ku salaama Kaafi.
وعليكم السلام, ku soco, ku soco bye.
Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, nabigeena ha lagu saliyo, maanta waa jimco. Aniga waxaan leeyahay horta naagaha noocan oo kale dadka muslimiinta ee Soomaalida horta ma matalaan. Naag horta cadaan guursata gabar Soomaalida muslimada nama matasha. In hadda gabdhaha dhan aad isku dartaan horta waa laga qurux badan yahay. Gabdhahan iskuula mid maaha. Naagahan cadaanka guursadeen oo wiilasha Soomaalida baryahan caynayaan, diinta caynayaan, horta annagana ma matalaano. Midda koowaad.
Waxbana ayaan lagu qaraacin. Maxamed aad xun buu u hadlaya, maqlaaye. Waxaan leeyahay naagta ayada waxay inta $25 ay u gada, waa inay nin cadaan kala xesho nin midabkiisa intaasoo rafaad u maraysay. Wiilasha Soomaalidana sharaf bay leeyihiin, gabdhahana sharaf bay leeyihiin. Dadkana iskuula mid maaha, dadkana isku wala darina. Qolkan kaafigana kaafi waxaa lagu sheegaa wixii wanaagsan, umaana barin wax xun lagu sheego. Wixii xun waa lasoo qabanaya, waa laga hadlaa, waan kugu raacsanahay, laakiin gabdhaha isku wala darina, gabdhaha isku mid maaha. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Mar waa mudgal, mar waa mudgal.